Gudoomiye ku-xigeenka magaalo ganacsiyada Somaliland ahna xuduudka Somaliland iyo Itoobiya ee Togwajaale ayaa markii ugu horreysay ka hadlay islamarkaasina naqdiyey xubnihii dhowaan ku biiray xisbiga mucaaridka ee Waddani. Mursal Nuux Cismaan, gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale, ugu horreynba waxa uu xisbiga mucaaridka ee Waddani ku eedeeyey in ay bulshada kala dagaalamayaan islamarkaasina ay ku wacyigelinayaan in aanay qaadanin kaadhka codbixinta. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale.
Waxaan doonayaa maanta inaan halkan uga jawaabo xisbiga mucaaradka ah ee taagta daran ee Waddani oo maalmihii ugu dambeeyeyba ku baaqayey sayna bulshadu u qaadan kaarhka. Waxaanu leenahay waar isla xishooda, doorashana waad doonaysaan, bulshadiina waad aafeynaysaan, waxaad leedihin kaarkaa qaadanina. Taasi waxa weeye xisbiga mucaaradka ee Waddani inuu ka waantoobo wacyigelintaa ee uu leeyahay bulshada ha qaadanina kaarka, inuu ka waantoobo. Ood arkaysa inuu saraakiishooda xisbiga Waddani mar walba ay ku soo celcelinayeen kelmaddaasi. Ayaan daray nii tahay. Dee haddaad doorashada aad sidan uga baqanaysaan, dee dadkayba inaad dawaqisaan may ahayn. Waxaan u dirayaa xisbiga taagta daran ee ka quustay doorashadii oon la garanayn muxuu ahaaye dhinaca la dhinacu ay qarannimadiisu iyo suu u shaqaynaya aan la garanayn.
Sidoo kale waxa uu Mursal Nuux Cismaan oo ah guddoomiye ku-xigeenka magaalo ganacsiyada Somaliland ee Wajaale ku nuuxnuuxsaday islamarkaasina uu farta ku fiiqay xubnihii ku biiray xisbiga mucaaridka ee Waddani, kuwaasi oo uu ku tilmaamay in ay yihiin kuwo taag daran oon maanta gebi ahaanba wax taageero ah ku dhex lahayn bulshada, isagoo ugu baaqay in ay ugu habboonayd in maadaama ay siyaasadda ku hafdeen ay u wanaagsanayd in ay masaajidda galaan islamarkaasina ay cibaadaystaan. Mursal oo ka hadlaya ayaa yidhi:
Inaanu jawaabay waxa weeye waa shakhsiyaadkii ku biiray xisbiga mucaaradka ah ee taagta daran, kuwaasoo sheeganayay inay ka soo jeedaan gobolka Gabiley. Gobolka Gabiley waxaan aaminsanahay maanta wuxuu leeyahay musharax buu leeyahay, musharax bay leeyihiin, musharaxoogaasi dooranayaan 90% shakhsiyaadkaa ku biiray maalintii dhoweyd inayna reerna matelin, gobolna matelin. Waxaan aaminsanahay shakhsiyaadkaa ku biiray xisbigaasi Waddani ee inta badanna siyaasadda ku jira inay siyaasaddaa ku saaqdeen. Waxaan anigu soo jeedinayaa shakhsiyaadkaasi cimri tegey ceeb laguma sootiyo inay iska cibaadaystaan oy masaajidada iska galaan bay ahayd kol hadday ku dhex dawaqeen siyaasaddii. Beeshu shalay toole waxay dooratay Siraayo ayay kursiga ku fadhiisisay, maantana waxay la beegsanaysaa kursiga oo 100% ay muxuu ahaayey dooranayaan Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo dalka abaal weyn ku leh. Taasay u halgamayaan, taasay dooranayaan.
Mursal Nuux Cismaan sida oo kale waxa uu tilmaamay in aan gebi ahaanba xubnahaasi aanay matelin Gabiley iyo bulshadeeda.
Waxa weeye shakhsiyaadkaa meelaha iska khalli wareegayaan waxaanu caddaynaynaa inayna cidna matelin, cidna ayna muxuu ahaaye duufsan karin. Waad ka arkayseen maalintii dhoweyd ee xafladda la joogay, hal qof oo gobolka Gabiley ka tegay muu jiro. Hargeysana saasoo kale gobolka Maroodijeex meel kuley ka tegayna may jirin. Halkaasaad ka arkaysaa muxuu ahaaye qofku haddaan tolkii la socon waa shimbiri baadadka laga rifay wey. Tolkiibu wax ku yahay, sharaf ku leeyahay. Cid kaloo waxa weeye kambeyn la gelaysaa ma jirto, annagaa kambeyn la gelayna. Waxa weeye goorteediiyo waqtigeega hala gaaro. Marka garoonka siyaasadda la isugu soo baxo, guryo waxaa jiray Kulmiya karaystay oo muxuu ahaaye gacanta ku hayo inay iyaguna yidhahdeen waanu kuraysanay intay meelaha wax ka qorqorteen. Way mid nasiib darra weeye inaad xagxagataan xisbiga talada dalka haya iyo xukuumadda uu maanta garwadeenka ka yahay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Suulaani. Ood arkaysaan horumarka lixaad kale ee uu ka qabtay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbigu mar labaad wuxuu ku hawlgelayaa waxqabadkaa ballaaran uu qabtay aan cadeeduna qaran karin ayuu ku hawlgelayaa oo bulshadiisa uu soo bandhigay. Xaakinka talada dalka iyo guul baan u rajaynayaa.
Insha Allahu tacaala 100% shacbiga reer Somaliland way dooranayaan.
Waxaa kaloo uu guddoomiye ku-xigeenka Wajaale ka hadlay islamarkaasina uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee diriirtu ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn oo uu baaq nabadeed u diray.
Inaan iyagana fariin uga diro beelaha walaalaha ah ee bariga ee iyaguna shaqaaqadu dhex martay, tol baa tihiin, xigtaa tihiin, waxa weeye in colaadda la joojiyo, in nabadgelyada laga shaqeeyo, in waxa weeye loo hoggaansamo awaamiirta xukuumadda ka soo baxday ee uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo saaray, nabadgelyada laga isaaxiyey. Wasiirka arrimaha gudaha Masar Fartoon waxaanu ku ammaananahay islaaxa iyo muxuu ahaa nabadeynta uu ka wado gobollada bariga. Aad iyo aad baanu ugu hambalyeynayaa wasiirka arrimaha gudaha Masar Fartoon.
Gabagabadii shirkiisani jaraa'id waxa uu kaga hadlay qaabka ay bulshadu u qaateen warqadda codbixinta, isagoo intaa hadhayna ugu baaqay in ay muddadaasi kooban ee u hadhsan ay ka faa'iidaystaan islamarkaasina ay qaataan.
Bulshada gobolka Gabiley waxaan ku ammaanayaa say u qaateen kaar qaadashadii, 80% waa la qaatay, 20-ka hadhayna bulshada fariintaan u diraya waxa weeye inay qaataan kaarkaa codbixinta. Qof kastoo muwaadini xaq wuxuu leeyahay inuu doorto, isagana la doorto. Waxaan u sheegayaa, fariintaan u dirayaa waxa weeye bulshada gobolka Gabiley inta hadhay inay jaaniska ka faa'iidaystaan, 7 cisho hadhay inay ka faa'iidaystaan, intaa ayaan u dirayaa.
Si kastaba ha ahaatee, guddoomiye ku-xigeenka degmada Tog Wajaale oo ay isku jufo ka soo jeedaan Abiib Diiriye Nuur oo isagu dhowaan shaaciyey in uu ku biiray xisbiga mucaaradka Waddani, ayaa guddoomiye ku-xigeenku waxa uu ku nuuxnuuxsaday sida aanu gebi ahaanba saamayn ugu lahayn xubnahaasi sheegtay iyagu in ay ka soo jeedaan Gabiley. Mursal Nuux Cismaan waxa uu hoosta ka xariiqay islamarkaasina iftiimiyey in xubnahaasi ay markooda horeba wax ku ahaayeen bulshada, balse maanta aanay wax saamayna ku lahayn, isagoo taasina u daliishaday bulshada reer Gabiley ay mowqifkoodu meel yihiin oo aanay matelin xubnahaasi, isagoo xusay in ay bulshada reer Gabiley maanta leeyihiin musharax islamarkaasina ay kaasi codayn doonaan. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, gobolka cagaaran ee Gabiley.